Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijkan oo aynu diiradda ku saarayno xogihii ugu dambeeyey colaadaha dalka Itoobiya, ciidamada TPLF ta oo lagu jebiyey weerar gaadma ah oo ay doonayeen inay kusoo qaadaan magaalooyinkii laga qabsaday ee istaraatiijiga ahaa. Maxaa kasoo kordhay wadahadalada Koonfur Afrika uga furmay TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa? Uhuru Kenyatta oo war cusub kasoo saaray wadahadaladaas iyo waxa laga filan karo iyo rajada shacabka ayaan eegi doonaa. Soomaaliyana, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday 100 dagaalyahan oo Al-Shabaab ah oo amiiro ay ku jiraan in hal meel lagu dilay duqeyn ka dhacday qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo haweenka qaranka oo bilaabay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeenimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay ciidamada TPLF ta ee jabhadda ah ayaa isku dayay inay weerar ku qaadaan ciidamada ku sugan magaalada Aksum oo saacado ka hor halkaasi la wareegay, kuwa oo ka kala socda militariga dowladda Itoobiya iyo kuwa dalka Eritrea oo caawinaya. Kadib markii dagaal la-aan ay isaga baxeen magaaladaasi ciidamada TPLF ta oo fahmay in awood ciidan oo xoogan ay kusoo wajahan tahay. Xogaha waxa ay tilmaamayaan hadda in ciidamada TPLF ta ay iskuday kale ku sameeyeen in magaalada awood ay ku qabsadaan, hase ahaatee waa lagu jebiyey, iyadoo warbaahinta dalka Itoobiya ay siyaabo kala duwan arrintan wax uga qorayaan. Qaar ayaa sheegaya in maxaabiistii ugu badnayd laga qabtay jabhadda TPLF, halka qaar kale ay leeyihiin inta ugu badan dadkii weerarka soo qaaday waa la dilay. Ciidamada saraakiil u hadlay waa kuwa Itoobiya ee waxay shaaca ka qaadeen in howlgalka sidii loogu talagalay uu u dhacay, islamarkaana ay hayeen xog dhammaystiran oo ku saabsan ragga weerarka soo maleegayay oo uu tilmaamay inay yihiin kuwii maalmo ka hor isaga baxay magaaladan Aksum, islamarkaana iyagu hadda doonaya inay dib usoo rogaal celiyaan magaaladana ay la wareegaan. Wuxuu ugu baaqay dadka deegaanka inay la soo wadaagaan xogaha noocaas oo kale ah, islamarkaana kooxda TPLF jab xoogan ay u geysan doonaan. Haddaba dagaalkan waxa uu kusoo aaday iyadoo TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa wadahadallo maanta ay uga furmeen dalka Koonfur Afrika. Wafuud ka kala socota labada dhinac ayaa ku sugan dalka Koonfur Afrika, waxaana maanta wejigii ugu horreeyey ee wadahadalka laga dhigay khilaafaadka jira iyo weliba tabashooyinka labada dhinac oo la kala dhageysanayo. TPLF waxay ku doodayaan in dowladda ay gacan bidixisay, islamarkaana gebi ahaanba maamulka ay ka ilaalisay, maadaama looga guulaystay, taladana ay tahay in iyagu ay kasoo dhex muuqdaan siyaasadda, arrimaha ammaanka iyo weliba arrimaha dhaqaalaha dalkaasi, in jaangooyin xoogan ay ku yeeshaan, maadaama Tigreygu ay ka mid yihiin qowmiyadaha ugu awooda badan dalka Itoobiya. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhinaciisa waxaa la warinayaa inuu ku doodayo in haddii TPLF ay doonayaan in xukunka ay qayb ka noqdaan ay tahay hubka inay kusoo wareejiyaan dowladda, kadibna wax walba ay diyaar noqon doonaan. Sidoo kale Abiy ayaa codsanaya in madaarada ku yaala gobolka Tigreega lagu soo wareejiyo gacanta dowladda, islamarkaana dowladda ay la socoto cidda halkaasi kasoo degaysa iyo cidda kasii duulaysa. Abiy ayaa qaba shaki xoogan oo ku saabsan in diyaarado si dhuumaaleysi ay ku tagaan deegaano ka tirsan gobolka Tigreega, islamarkaana ay halkaasi markaasi ku daadiyaan hub ay ugu talagaleen in ay ku dagaalamaan kooxdan TPLF. TPLF ayaa taageero xoogan ka helaya dalal dhowr ah oo Afrikaan ah oo ugu horeeyo dalka Suudaan iyo weliba dalka Masar, iyadoona la warinayo in TPLF xilligan ay ka faa'iideysanayso isbeddelka dalka ka dhacaya oo ay dooneyso awood ciidan in wax walba ay kusoo dabaasho. Haddaba Uhuru Kenyatta waa ergeyga arrimaha nabadda u qaabilsan Midowda Afrika, waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan wadahadaladaasi iyo waxa laga rajeynayo. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ka hadlayay wadahadalladan iyo waxa laga filan karo, waxa uu shaaca ka qaaday in wadahadallada si wanaagsan ay ku bilowdeen, islamarkaana uu rajeynayo in qodobada la isku hayo la isku afgarto. Wuxuuna ugu baaqay dhinacyadan inay ka dhabeeyaan in rajo ay geliyaan guud ahaanba shacabka, islamarkaana qof walba dantiisa gaarka ah uu xaggaas uga soo jeesto, iyadoona Uhuru uu muujiyey wax walba oo ka dhigi kara macquul in wadahadalkan uu guuleysto inay sameyn doonaan.
Marka aad fiiriso rajada shacabka Itoobiyaanka, waa ay ku kala qaybsan yihiin xaalka iyo sida uu yahay. Kuwa qaar ayaanba la socon warbaahinta iyo waxa ay soo kordhinayso. Qaar kalena waxaa muuqanaysa in jabhadda markaasi marka la eego TPLF ta taageerayaashooda ay leeyihiin innaga waxaan diyaar u nahay in haddii wadahadal la galayo awooddeena hoos aan loo dhimin oo kor loo soo qaado, iyadoona dhinaca kale ay jiraan dad badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ku nool oo u arka wadahadalkan in uu guuleysan karo ama uu fashilmi karo. Haddii uu fashilmana xukuumadda Addis Ababa khatar xoogan ay galayso jiritaankeeda, haddii uu guuleystana ay tahay sidii loo baahnaa oo guushaasi ay wax badan u soo kordhin karto guud ahaanba 100-ka milyan ee Itoobiyaanka ah ee meelo badan oo dalkaasi ka mid ah macluusha ay ku haysato. Markana Soomaaliya haddii aynu eegno, waxaa aad iyo aad isha loogu hayaa wararka isdaba joogga ah ee ka soo baxaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa goordhow warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, wuxuuna shaaca ka qaaday in ugu yaraan 100 ka mid ah ururka Al-Shabaab lagu dilay duqeymo xagga cirka ah saacadihii aynu ka soo gudubnay. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa si toos ah u sheegay in baabuur waaweyn oo ay qaraxyo ka soo buuxiyeen ururka Al-Shabaab oo u soo socday dhinaca deegaanka Masaajid Cali Gaduud ay ka hortageen ciidamada ammaanka. Midka koowaad waxa uu sheegay inuu ahaa BG islamarkaana la qarxiyey gebi ahaantiisaba xilli uu marayay deegaan u dhow Masaajid Cali Gaduud gobolka Shabeellaha Dhexe, halka uu sheegay in habeen hore la qarxiyey gaarikaasi la mid ah, islamarkaana gawaaridaas marka la qarxiyey ay ku qarxeen ugu yaraan wax la eg 1 kilomitir oo ay burburiyeen, isagoo sheegay in xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab oo hoggaankooda amiiro caan ah ay ku jiraan ay markaasi ku dhinteen dagaalkaasi iyo weliba duqeymaha isxiga, isagoo sheegay in saaxiibada caalamiga ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ka kaalmeyneyso guud ahaantoodaba in ay ka adkaato ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu sii xoogeysan doono, warbaahinta uu ka dirayo fariin ku saabsan in waalidiinta Soomaaliyeed ay ubadkooda ku jira Al-Shabaab kala soo baxaan, haddii kale dariiqa ay qaadeen saaxiibadooda ay qaadi doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa si toos ah u sheegay in Al-Shabaab mar walba iyo meel kastoo ay joogaan lagu beegsan doono, islamarkaana howlgallada ka dhanka ah iyaga ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo shacabka mujaahidiinta ah ee naftooda badbaadsanaya iyo maalkooda uu sheegay in ay sii laba jibaarmi doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay in dagaal xun ay la gasho ururka Al-Shabaab oo 15 sano dhibaatooyin kala duwan ku hayay dadka Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dega. Dhinaca kale, haweenka qaranka ayaa iyaguna qaaday tallaabo taasi la mid ah. Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteenna waxay uga hadleen inay bilaabayaan dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Haweenka qaranku ay hogaaminaysay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay si toosa shaaca uga qaaday inay diyaar u yihiin haddii ay yihiin haweenka gobolka Banaadir iyo guud ahaanba kuwa Soomaaliyeed in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa firxadka Al-Shabaab ee doonaya inay soo galaan magaalada Muqdisho, iyadoona shaaca ay ka qaadeen in mar walba ay diyaar u yihiin in ay sameeyaan wax kasta oo macquul ka dhigi kara in dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda ammaanka ay la wadaagaan xogo dhammaystiran oo ku saabsan ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye garab taagneyd xubno ay ka mid tahay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo haween ah iyo weliba taliya ku-xigeenka Booliiska Soomaaliya Zakiya, iyada oo la sheegay in uu sii socon doono dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan aynu diiradda ku saaraynay xaaladihii ugu dambeeyey ee xaaladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Maanraac TV ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.